Labo, qofka wax dhaxli wuxuu ku soo ababay maaha. Kitaab bay dhaxleen, kitaabka laguma soo carbinin, waa dhaxalun, tarbiya ma jirto. Yani eeg, maxay yidhahdaan tarbiyada maxaa u laf dhabara? Iminka innagu islaamka waa inaan nafteenna ku carbino. Haddaan lafteenna islaamka ku carbi weyno, islaamka waxba inooma taray. Waa waxaan loo yaqaano l'éducation, atarbiya, l'éducation. Il faut que nous éduquions nos âmes, nafteenna waa inaan carbino, waa inaan carbino, waa inaan korino, waa inaan kobcino islaamka, waa inaan ku kobcino koboc. Dhaxalku markaa koboca ma laha, uu ku soo galo direct, gacantu baad ku dhigtay. Qoladana kitaabka gacantu bay ku dhigeen oo kitaabka uma soo marin jaranjaro, un, deux, trois, niveau un, deux, trois, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. May. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Islaamku wuxuu leeyahay niveau un, deux, trois, quatre, cinq, waa heerar ah, laba, saddex, afar. Heerka koowaad baa lagaa rabaa, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, ixsaan baa ugu dambeeyey. Dee waa jaranjaro, aayar baa la fuulaa, waa la socdaa ilaa intaad ka dhimanaysa waad soconaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, encore une fois, croyez en Dieu et en son prophète. Encore une fois, ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi. Ceebta markaa dhaxalkuu leeyahay waa maxay? Dhaxalka tarbiya lama socoto, waa wax toos kuu soo galay. Tarbiyada maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa kow, altakraar, la répétition. Islaamka dhammaantiina markaan u fiirsano cibaadaadka, c'est de la répétition. Salaaddii fajriga tuko, haddana duhur ku celi, casar ku celi, maqrib ku celi, ceshaayo ku celi, salaatuleyl ku celi, sunnaha ku celceli. Eeg, islaamka ku celcelintu islaamka waa min atarbiya. Suurat alfaatixa ku celceli, salaad kasta suurat alfaatixa akhri, ku celceli. Celcelintu waa wasiilatun min wasaa'il atarbiya, wasiila min wasaa'il atarbiya. Dariiqada nafta lagu carbiyo dariiq kamida weeyaan in wax lagu celceliyo. Hadda suuratu alfaatixa waan wada naqaana, qofka kama baxsanayso. Maxay inooga baxsan weeyey? Dee abidkeenba waan ku celcelinayna. Salaada markaan ku celcelino, salaaddu maxay noo noqoni? Facile, abordable, très abordable, très facile. Dhib kuguma haynayso, waayo naftaadii baad ku carbisay, waad ku carbisay. Adiga fajriga inaad kacdo maalin kasta dhib kuguma hayso, naftaadii baad ku carbisay. Markaa ku celcelintu waa carbis, naftaad carbinaysa, naftaad edubkeynaysaa. Dhaxalku markaa warisu lkitaab, wixii la dhaxlaayey ku celcelin ma leh, waa wax toos kuu soo galay. Markaa dadkani warisu lkitaab buu Ilaahay yidhi jala wacalaa, kitaabka way dhaxleen. Tarbiyadu maxay leedahay? Waxay leedahay almutaabaca. Wixii nafta lagu carbiyo waxaa jira almutaabaca, waa in lagaa eego, ma samaysay, ma samaysay, ma samaysay? Adiga markaa ayaa kaa eegaya, adaa iska eegi naftaada, adaa ka eegi. Ama dee sheekh baad leedahay, ama hooyaad leedahay, ama aabbaad leedahay, may naftaada gaadh in lagaa qabto naftaada ugu fiican. Adiga naftaada gaadhkay, naftaada waardiye. Saddex, tarbiyada maxaa ka mid ah? Alxisaab waa le bilan. Waa tukataa, salaadaadu waa sidee? Miyay xun tahay? Ma fiican tahay? Régulier ma tahay? Khushuucdaadu waa sidee? Afar ragcadood baad tukatay, khushuucdaadu waa imisa? 50 kif kif, 60%, 70%, khushuucdaadu waa imisa? Xisaab baa laga rabaa, naftaada xisaabi. Dadkani warisu lkitaab, xisaabi ma jirto. Kitaabku wuxuu soo galay un toos buu soo galay, toos. Tarbiyada waxaa lagu yaqaanaa xisaabta. Ilaah aayaddii qur'aana ficneed, Ilahay muxuu yidhi jala wacalaa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, bal ka warramaa ayuu Ilaahay yidhi qofka loo qurxiyey camalkiisii xumaa. Qofka intuu fadhiistay isku qanciyey inuu xisaabtamo, xisaab naftaadii baad la fadhiistay, waxay tihi xisaabta, waxa kuu soo baxday oo naftaadu inay tahay waxba la'aan, wax weyn maaha. Khalaas, shaydaanu baa dhegta wax kugu qabto, waxay sidan baa tahay, haa, waa iska fiican tahay, haddana tu es bien. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, ka warrama buu Ilahay yidhi qofka loo qurxiyey camalkiisii xumaa, fara'aahu xasana, camalkiisii xumaa buu u arkay inuu fiican yahay buu Ilahay yidhi jala wacala. Tu fais un bilan, ce bilan-là, il est mauvais. Pourtant, tu les vois comme positif, comme positif. Mais Tarbiyadu waa bilan-ga. Markaad tu poses un bilan, s'il est négatif, c'est très bien. Naftaada u sheeg ton bilan il est négatif ku dhe. Markaa maxaad samayni? Dee horumar bilow. Haddii kale xisaabtu waxba kuguma fila. Haddaad isan cajibisuun haysa stylo rouge qaado oo 2 sur 20 hadday kuu soo baxdo, 2 sur 20 isa sii iskooteeyoo deux 20 meeshii lagaa doonayay laba isa sii. Markaa tarbiyada kuwa warisul kitaab, kitaabkuu soo galay, naftooda kuma carbinin. Takraarna ma jiro oo wax lagu celceliyey ma jiro, mutaabaca ma jirto, ka daba shaqayni ma jirto, saddex xisaabi ma jirto. Intaaba tarbiyadaa lagu yaqaanaa, intaasiba ma jirto. Warisul kitaab waa dhibaatada maanta innagayna haysato. Innagaa kitaabkii waan dhaxalay, kitaabkii waan dhaxalay. Waa innagaa caawa, alxamdulilah, waan isku imanaynaa. Maxaan rabnaa? Inaan kitaabka dhaxalka inaan ka baxnaan rabnaa. Salaadda maxaad u tukataa? Aabbahay baan arkay oo tukanayay. C'est très bien, way fiicantay. Oo aabbahay baan ku dayanaya, waa positif. Hooyaday baan ku dayanaya, c'est très positif. Quartier-gayga salaadda lagu fiicanyo, waa la wada tukada, waan ku dayanayaa, c'est positif. Waa sax, waa dhaxal, waa dhaxal fiican. Waa inaan ka guurno dhaxalkoo l'islam, il faut se l'approprier. L'islam, il faut se l'approprier. Waa inaad adigu yeelatid, adigu lahaw islaamka, iimaanka adigu lahaw, kitaabka qur'aana adigu lahaw, yaa lagaa yeelin, la wareeg, cid kaali ma jirto. Kitaabka qur'aana lagaama yeelan karayo. Waxaa sameeyey raggii fiicfiicnaa reer galbeedka aha islaamay. Raggaa baan inta badan idinku soo celceliya, raggii reer galbeedka ahaa ee fiicnaa ee islaamay oo iyagu dee islaamka ciday ka dhexlaanba ma hayaan, oo qaraabo iyagu ay lahaayeen islaamnimada ugu horraysa ma jirin. Maxay ka bilaabeen? Kow bay ka bilaabeen. Yacni bulsho waxay ka dhasheen masiixiya ama buudiya ama yahuudiya, bulsho caynkaasay ka dhasheen. Ilaahay baa hanuuniyey, way dadaaleen. Dhaxal maaha, kitaabkii iyagaa qaatay. Waxay naftooda u sheegeen islaamka inayna cidiba ka xiginba, effectivement cidba kama xigto islaamka. Adiga ayaa kaa xiga? Personne. Wadaadka masaajidka tujiya ama masaajidka qur-aanka ka akhriya ama sheekha la yaqaan islaamka kaama xigo. Waad u simantii, waa muslim, anti muslima, huwa muslim wa anti muslima. Muxuu ku dheer yahay? Dee taariikh buu ku dheeryahay islaamka inuu kaaga soo horreeyey, cilmi tiro badan buu ku dheeryahay. Waxaasi waa sax, laakiin islaamka lama kala xigo. Waa inaan ka baxna. Marka aniga waan dhaxlay islaamka, aabbaha iyo hooyadayba, aabbahay baan ka arkay waxan salaadda maxaad sidaan u samaysaa, aabbahay baan ka arkay, hooyaday baan ka arkay, c'est très bien, laakiin il faut positiver, il faut positiver. Aabbahay baan ka arkay iyo hooyaday baan ka arkay, il faut les positiver. Waa inaan ka dhigno positif. Waa inaan ka baxno dhaxalka, waa inaan ka baxno. Darsiga saddexaad waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi: ya'khuduuna carada hada aladnaa. Kitaabkii bay dhaxleen. Darsiga saddexaad aayadda ku jiraa, Ilaahay wuxuu yidhi aladna, adduunkan gaaban ee dhow wax yaroo ka mid ay qaataan buu Ilahay yidhi. Xaaraan wey, xaaraan. Hadday xaaraan arkaan, ya'khuduuna carada hada aladnaa, xaaraan iyo xalaalba, xaaraantana way qaataan. Waa wax yar, wax yar. Carada hada aladnaa, adduunka marka horeba gaabnay, aladnaa hooseeya ayaa wax yaroo ka mid haddii loo soo bandhigo, haf midig iyo bidix buu iskaagay oo ku dhufanaya. Jeebkuu dhaqso u gelini, boorsaday dhaqso ugu tuuraysa. Haddana dee boorsiya jeebba waa la dhaafayoo adduunkii wuxuu noqday maaha très sophistiqué, si kalaad waxaad u xadaysaa waa dhako. Hadda tuugnimadu waa électronique, waa digital, waa tactile. Hadda tuugnimadu waa tactile ee karaankii goraa taabatayba laguma arkayo. Dee milyaaq baad xadi, dhag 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 baad kala tuurtayba. War xaggee martay, xagguu maray, lama hayo. Ya adduunkii baa saa noqdo très très sophistiqué, waa la horumariyey. Adduunka gaaban bay wax yar, saddex arrimood oo halisa, wax yaroo adduunka ka mid ay qaadanayaan. Dadkaas way bukaan, saddex xanuun baa haya. Kow, waxaa haya qilatu alhimma, alhimma alcaaliya, qilatu alhimmati alcaaliya. Waa dad rabitaankooda aad u liita aad. 5000 oo faran buu adduun ku kala kicinaya ama adduun ay ku kala kicinaysa. Waa xaaran, wuu xijaaban yahay, way xijaaban tahay, wuu qurux badan yahay, way qurux badan tahay, wuu soo tukaday, way soo tukatay, haddana 5000 oo faran iyo adduun lagu kala kicinaya.
Maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda qilatu alhimma. Qofkan 5000 bay ugu dhantayba oo aw dadnimadii aaway, aaway dadnimadii? Yacni waa fii suurati Albaqara Ilaahay muxuu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Waa reer Bani Israa'iilo dee waxaa samada looga soo dejinaya raashin bisil oo Ilahay agtiisa lagu soo diyaariyay baa loo keenaya. Markaasay Nabiyullaahi Muuse ku yidhahdeen calayhi salaam: udcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qifaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, ihbituu misra faina lakum maa sa'altum. Saasaa lagu yidhi. Yacni ka waran qofka lagu yidhi Ilaahay baa ku anfiteey, martisooryo Ilaahay baa kuu soo sameeyey, raashinkaaga qadadaada maanta samadaa lagu soo sameeyey min cindi Illaahi, Ilaahay agtiisa. Maanta ton plat du jour, adiga ton plat du jour, recette-kaagu maanta waa Ilaahi, c'est divin. Qadadaada makhaayad Ilaahay uu garanayaa lagu soo sameeyey. Hoo baa lagu yidhi. Mee waxaad tiri ma raba aniga. Maxaad rabtaa adigu? Aniga waxaan rabaa baradhihii iyo tamaadkii dhulka ka baxayey qada lagu soo sameeyey. Markaa buu Ilaahay yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Carrada wax ka soo baxa, carrada xawaashka iyo cuntada dhulka iyo carrada ka soo baxaysa, ma waxaad ku dooranaysiin raashin laga keenay Ilaah agtiisuu Ilahay yidhi jalla wacala? Adigoo maanta lagu yidhaahdo isku dooro harikoogeenni yaran ka daalay, ma garan ya u fiican yahay harikoogu, c'est très bien, waa wada jecel lahaa ama xoog baan u jecel waa iskaga casheeya. Waa adigoo lagu yidhi caawa casho waxaa lagu geenayaa maqaaxi, maxaan ku dhahaa, self service, self service, waxaa doonta iga cun qiyaas la'aan iyo hariko adigoo harikoogan qaadan ka waran. Waa c'est un exemple terre à terre, laakiin aan idinku fahansiiyu baa rabaa. Reer Bani Israa'iil waa sida waxaa la yidhi cunto ayuu Ilaahay samada idinku soo sameeyey. Waa tan, subxaana Allah, gacantii Ilaahay baa ku taalla, gacantii Ilaahay waa min cindi Illaahi jalla wacala. May ba yidhahdaan cuntadii suuqaan doonayaa ee magaalada. Marka himadooda dadkan eeg, bal qofkan eeg, waa muslim, waa muslim, warithu lkitaab, kitaabkii bay dhaxleen. Kitaabka maxaa ku yaalla? Dee waxaa ku yaalla samaawaadkaa ku yaalla. Maxay ku doorteen? Wax yaroo adduunka ka mid ah. Markaa dadkan maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda himo la'aan, rabitaankooga aad u gaaban. Maxaa laynaga rabaa innaga? Rabitaankeennu inuu xoog weyn. Maxaa doonaysa caawa haddii lagu idhaa wax yara qabsani, waxa weeye qabso. Waxaad tiraanu waxaan doonayaa adduunka inaan noqdo waxa weeyiin. Maxaad doonaysaa? Qofba wuxuu ku fiican yahay, qofba wuxuu ku fiican yahay. Aniga wallahi haddaad tiraa mushaaro, anigu waxaa igu daran meel yaroon ka qaado 400,000. Hamigaagu gaaban yahay. 400,000 waxa maaha, waxa maaha. Xataa haddaad tiraa malyuun mushaaraan doonaya, waxba maaha. Ilaahay wax kala weydiiye, wax malyuun iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wax ka badan wax kuu keena Ilaahay weydii jalla wacala. Wax kale Ilaahay weydii. Niyadda iyo nafta waxaad ku qabsataa wax kaloo weyn ku qabso. Lacag iska daa, lacagtu iyadaa ku imanaya, albaabkii kaaga soo galay. Eeg, innaga waxay noogu daran le matériel. Adi iska dhaaf le matériel, le matériel isaga adaa dhow ka ashkatoon, adaa iska kala reebi hadhow. Laakiin wax kaloo weyn Ilaahay weydiisa jalla wacalaa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr buu Ilaahay. Ma wax yar baad ku dooranaysiin wax heer saraa buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Waa reer Bani Israa'iil. Sidoo kale Ilaahay fii suurati Acraaf: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Waa qofkii fiicnaa ee cilmiga lahaa ee diinta ku jiray yaa oo lagu yaqaanay wanaagga iyo samaha iyo cilmiga iyo quruxda iyo fiicnida lagu yaqaanay unbaa mar keliya wixii ka dhex baxayoo bannaankaa buisi soo taagay. Waxaa la arkay qofkii oo wixii Ilaahay uu siiyo dhanba bannaanka ka jooga. Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaan doonno islaamka iyo iimaanka kor baan ugu qaadi lahaa, walaakinahu akhlada ila alardi, isagaa doortay ku waaray dhulka buu Ilahay yidhi jalla wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Fii suurati Anfaal, fii suurati Alanfaal saasuu Ilahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya, istajiibuu, aqbala, haye dhaha buu Ilahay yidhi jalla wacala. Wax idin noolaynaya. Eeg, lacagta laguma noolaado. Avant la fortune, l'argent, wax kalaa lagu noolaadaa. Maxaa lagu noolaadaa? Waa iimaan. Eeg, eeg, innaga iimaan raadino. La clé de la sérénité, du bonheur, la clé du bonheur, مفتاح الحياة السعادة والإيمان, c'est la foi.
Haddaad iimaan hesho, adduunka wax kastaad heli, lacagtuna way ku imanaysaa. Waa Nabiyullaahi Sulaymaan, nebi Ilaahay oo iimaan leh, cilmi buu leeyaho. Fatabasama daaxikan min qowliha. Quraanjadu hadalkeygii fahmayay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waa cilmigaa la dhaha la linguistique, jaamacaadka lagu dhigtaa la linguistique, waa cilmu allugaat af Carabi, cilmu allugaat, la linguistique. Maanta jaamacadaha adduunka ugu horumarsan waa Maraykanka iyo Ingiriiska inta badan. Waa sida marka classificationka la sameeyo, jaamacadaha ugu horumarsan adduunka de waa Oxford, Cambridge, ya waa jaamacadaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Dee lasoo heli maayo qof la yidhahdo ninka waa gabadhan waa professor ama ninkan waa professoro, quraanjada hadalkeeguu fahmaa. Lama soo helay, pas du tout, non, lama soo helay. Waa la soo heli, ils comprennent l'organisation des l'organisation, quraanjadu siday isku habaysaa, waa cilmi, waa la diraaseeya, waa la soo heli karaa. Laakiin quraanjo wada hadlaysuu fahmaymay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku soo dhacay doox, waadi waadi. Markaabay quraanjadii maqashay fardihii Nabiyullaahi Sulaymaan oo dhulka qaraacaya. Markaabay yidhaahdeen: "Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Quraantii bay qaarba qaar kale la hadashay. Markaasaa quraan baa tidhi: "Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisu yuuna idinku joogsanin, dariiqa u banneeya." Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu maqlay messagekii quraanta. Fatabasama daaxikan min qowliha. Markaabuu Nabiyullaahi Sulaymaan ku qoslay hadalkaa quraantuu ku qoslay hadalka quraanta. Marka maxaa socday? Waxaa socday, waxaan doonaynay waa wax weyn. Ya'khuduuna carada hada aladnaa. Dadkan waxa gaaban baan idhi, himadoodaa gaaban, himadooda. Nabigi Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, "Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa," calayhi salaatu wasalam, saasaa lagu yidhi: "Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa." Nolosha dambaa kaaga khayr badan nolosha horaa. Nabigi Ilaahay lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Suuratu Anfaal: "Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil, ila qaliil." Adiga haddaad hamigaaga ugu weyn, himadaada haddaad ka dhigta adduun, Ilaahay wuxuu yidhi: "Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil." Raaxada adduunka ta aakhira marka la garab dhigo waa wax yar buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Ya'khuduuna carada hada aladnaa. Adduunka wax yarbo xaaraanay ku kaaftoomayaan. Waxaan ka fahmaynaa wax weyn aan lagu kaaftoomo. Idinka wax weyn ku kaaftoomo. Haye, idinka maxaa rabtiin? Licence inaan qaato, khalaas, way iga dhan tahay. Masterna anugu haddaan master qaato, wallahi haddeed waan iska seexay, way iga dhan tahay. Ya aniga bas gaari xumbuligaasaa naco. Anigu waxaan u baahanahay un véhicule particulier. Aniga haddaan gaari helo, way iga dhan tahay. Maalinkaa waa adduunka igu dhan. Ani Samsung bay ciilo oo xabad iPhone aan u baahano 14, way igu dhantay. Waxaasoo dhan waxa weeye ya'khuduuna carada hada aladna, ya'khuduuna carada hada. Waa wax yaroo adduunka ka mid ah. Adiga hamigaaga ballaari, wax weyn. Ummadaada maxaad u tari? Ummadda Ilaahay kaa dhaliya, muslimiin reer Jabuuti, muslimiin, maxaa u tari kartaa adiga? Adiga wax ma ku filantay? Kaalin laba qof, saddex qof, afar, shan, 10 qof kaalin meelay role ay ciyaaraan, adiga keligaa ma ciyaari kartaa? Arrinkaa ku fikir, arrinkaa ku fikir. Alaana khafafa Allahu canhum wacalima ana fiikum dacfa. In yakun minkum mi'atun saabira yaglibuu mi'atayn wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidni illaah wallahu maca saabiriin. Yacni waxaa laga warramayey waa muslimiintii himadooda, rabitaankoogu samaawaadka ahaa ayaa lagu yidhi alaana, maxaan ku rahdaa, hadda Ilaahay wuxuu gartay inuu dacfi idinku jiro. Dacfi waxaa lagu yidhi: "Il y a de la faiblesse en vous, il y a de la faiblesse en vous." Waa maxay faiblesse? Waxaa lagu yidhi idinka mid idinka idinka midii labuu dhigmaa, labuu dhigmaa, c'est de la faiblesse buu lahay. Oo maxaa marka hore la rabay? Mid iyaga inuu 20 u dhigmaa la rabay. Iminka waxaa la yidhi midkiin labuu u dhigmayaa, c'est de la faiblesse. Haye, Qur-aanku markuu ka dhigay adigu inaad laba u dhiganto faiblesse markay tahay, innaga xaalkeenna ka warran? Dee waxaan rabnaa adiga, waxaan rabnaa adiga saddex qof noqo, afar noqo, aduu keligaa shan noqo, 10 gabdhood meeshii laga filayey aduu keligaa buuxi. Marka yaakhuduuna carada hada aladnaa, waxaa laga fahmayaa dadkani himadoodaa hooseysayoo himadoodu waxay ahayd Waxa liita bay ahayd nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, sala Allahu calayh wasalam, sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi: alcudamaa laa yaakhuduun walaakin yuctuun. Les grands, ils ne prennent pas, ils donnent. Yaakhuduuna carada hada aladnaa. Adduunka dadka waaweyn, asxaabu aliimaan, yuctuun laa yaakhuduun. Iyaga waa asxaabu alcataa, ayaga waxbay bixiyaane, iyagu wax ma qaataan, wax ma qaataan. Nebigii Ilaahay ee fiicnaa, xadiiskii Bukhaari wariye saxiixa, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija markii nebiga loo waxyooday isagoo baqaya, waa kii Khadiijo yimiday. Khadiija maxay ku tidhi? Kalaa laa yukhziika Allaahu abadaa. Nebi Allow, aamu, isdeji, Ilaahay abidkaa kuma hoojiyo. Innaka latasilu araxim. Waxaa tahay, nebi Allow, tu es quelqu'un de trop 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 bien. Innaka latasilu araxim. Waxaad xidhiidhisaa qaraabadaad xidhiidhisaa, nebi Allow. Qof fiican baa too xigtadaa xidhiidhisaa, xigtada. Insaankaad ku bixisaa wakhti iyo caqli iyo dadaal, nebi Allow. Insaanka ayaad, nebi Allow, isku hawshaa, inaad qofka wax ka dhigtaad isku hawshaa. Innaka latasilu raxim. Waxay ku tiri: waxaa tahay qof fiican baa tahoo qalbigaagaad bixisaa qalbiga. Wa tasduqu alxadiid. Warkaagana waa run, markaad sheekaynaysana sheekadaadu waa run. Wataxmilu alkalla, alkalla aldaciif, le faible. Waxay ku tiri: waxaad xambaartaa, nebi Allow, le faible, le faible, qofka liita, insaankaad xambaartaa, nebi Allow. Tu donnes. Le prophète, il donnait, il ne prenait jamais, il donnait, calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xambaartaa, nebi Allow, qofka daciifkaa. Wa taqri dayfa. Waxaad soo dhowaysaa martida. Marti sooryadaadu, nebi Allow, way fiican tahay, way fiican tahay. Waxay ku tidhi: watuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, watuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Musiibooyinka ku dhaca xaqana, nebi Allow, waad u gargaartaayo, waad ka dhiidhidaa xaqa marka la boobo, dhib loo geysta, nebi Allow. Riwaayad kale maxay ahayd? Wataksibu almacduum, wataksibu almacduum. Nebi Allow, adiga waxaad soo heshaa wax la waaye, cid kale wax laga waaye ayaa adiga agtaada laga helaa, sal Allahu alay wasalam. Qof baahani markuu soo wareego, kan soo weydii, tan soo weydii, kan soo weydii, ee laga soo waayey, nebi Allow, wataksibu lmacduum. Adigu waxaad soo heshaa wax la waayaad soo heshaayo, wax la waayaa laga helaa. Il donnait, calayhi salaatu wasalaam. Yaakhuduuna carada hada aladnaa. Kuwani iyagu way qaadanayaan weliba xaaraan, wax yar, laakiin dadka waaweyn, rag iyo dumar, laa yaakhuduun, yuctuun, way bixiyaan iyagu. Iyaga waa la kulaalaa. Af Soomaali sida dabka loo kulaala, dhaxan markay jirto, dhaxan dabbaa la sidaa miyiga baadiyaha, markaasaa dabka hareerihiisaa la fadhiistaa. Waxaa la yidhaha af Soomaali dabkaa la kulaalaa, waa la kulaalaa. Hadda waa chauffage ma haddaba lama kulaalo, hadda waa chauffage, waa chauffageka inoo shid. Nebigii Ilaahay waa la kulaalayey, sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastaba wuxuu ka helay wuxuu u baahnaa. Markaa kuwani yaakhuduuna carada hada aladnaa waa darsigii saddexaad. Darsiga afaraad: wayaquuluuna sayukfaru lana. Waxay odhanayaan waa naloo dambi, c'est pas un problème, waa naloo dembi dhaafaya. Dembi buu galay, ku labaad, ku saddexaad, Ilaahay ka yaab, c'est pas un problème, Ilaahay uu noo dhaafaya. Maxay ka dhigantahay Ilahay uu noo dhaafaya? Waxay ka dhigantahay, waxaa la yidhahaa, waxa weeyaan waa l'islam par les slogans, waa diinu ashacaa'ir, diinu ashacaa'ir, être musulman par des slogans, slogan. Ilaahay baa ii dembi dhaafi, waa shacaa'ir, waa slogan. Anigu muslim baanahay, anigu muslim baanahay, magacaygu waa Zahra, magacaygu waa Jaamac, magacaygu waa Faara, magacaygu waa Caasha. Waa slogan. Islaamnimaduna maaha slogan, maaha shacaa'ir, maaha islaamnimadu. Islaamnimada waa lagu noolo. Sayukfaru lana, yaquuluuna sayukfaru lana. Waxaan leenahay waa slogan, sloganguna ma socdo. Yuhuud ama Nasaara, Qur-aanku markuu wax ka sheegay muxuu yidhi? Waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay, waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Waa slogan. Yahuudi waxay tidhi Nasaara waa waxba la'aan, Nasaara waxay tidhi Yahuud waa waxba la'aan. Yani qolo walba waxay leeyihiin annagaa fiican. Maxay ku fiican? Effectivement, concrètement lama hayo. Marka waan fiicanahay waa slogan. Yaquuluuna sayukfaru lana waa slogan. Waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh, naxnu abnaa'u llaahi wa axibaa'uh. Yahuud iyo Nasaara waxay yidhahdeen annagu waxaan nahay Ilaahay ubadkiisii, Iyo dad Ilaahay uu jecel yahay. Waa slogan. Ilaahay ubadkiisii baana, Ilaahay baana jecel. Waa iska sloganyo, waa shacaa'ir, waa shacaa'ir, shacaa'ir weeyaan. Xaqiiqatu alistikfaar. Wayaquuluuna sayukfaru lana, waxay odhan doonaan Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Dembi dhaafka dhabta macnuu leeyahay waa macnaha soo socda. Aayaddii Qur'aan ay fiicnayd eeg. Dembi dhaafku markuu macno sameeyo waa goorma? Muslimiintii waxay ku jiraan dagaal, cadow baa laysayaa, waa la isdilay, jihaad bay ku jiraan, shaqo la qabto, shaqooyinka ugu badan ugu fiican bay qabanayaanoo naftooday daafacayaan, diintoodii bay daafacayaan, sharaftoodii iyo dadnimadooday daafacayaan. Hadday dhintaan Ilaahay janna ugu ballan qaaday. Muslimkii caynka ahaa ee darajadaa helayay ayaa Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa. Wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana. Jihaad bay ku jiraan, naftoodii iyo diintoodii baa lagu soo doonto, way difaacayaan. Ayagoo jihaad ku jira adduunka Ilaahay wixii ugu jeclaa ayaa maxay leeyihiin? Rabbana kfir lanaa dunuubana, Ilahu dembiga inoo dhaaf. Halkaasi waa meeshii istikfaarka, laakiin istikfaarku maaha xaaraan baan cuni. Wayaquuluuna sayukfaru lana. Waan xantay, waxaa laygu yidhi iska daa, waan ku celiyey. Iska daa, waxaad leedahay wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa dembaabtay, iska daa. Wayaquuluuna sayukfaru lana waa slogan. Xaqiiqatu alistikfaar, macnaha dhabta istikfaarkuu leeyahay, adigoo camal fiican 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 ku jira ayaad leedahay Ilahu noo dembi dhaaf. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Kacbadii bay dhisayaan, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbalo camalkayga, Ilaahu noo toosi oo Ilaahow adigaa wax kasta maqla. Dersiga shanaad, wain yaatihim caradun miluhu yaakhuduuhu. Ilaahay wuxuu yidhi haddana wax yaroo adduunyada ka mida haddii mar labaad lagu soo celiyo iyo mar saddexaad way qaadanayaan buu Ilahay yidhi jalla wacala. Mar labaad iyo mar saddexaad. Markaasuu Ilahay xusuus keenoo ballan baa la xusuusiyey. Alam yaakhud calayhim miithaaqu alkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq. Oo Ilaahay miyuunan ballan ka qaadin? Miyaan la dhaarinin Ilaahay inayna been ka sheegin? Ilahay bay been ka sheegayaan. Sayaquuluuna wayaquuluuna sayukfaru lana. Ilahay bay been ka sheegeen. Ilaahay been inaynan ka sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi sownigii dhaar ka qaaday, sownigii dhaariye, dhaartii mee buu Ilaahay leeyahay jalla wacala, dhaartii mee. Darsiga lixaadee ku jira, wadarasuu maa fiihi. Halkan waa muhiim. Kitaabkaa dhaxalka ay ku heleen, Ilaahay wuxuu yidhi wadarasuu maa fiihi. Way akhriyeen, way diraaseeyeen kitaabkaa ku jira, kitaabkaa ay dhaxleen. Laakiin diraasadaas waa maxay? Diraasadu waa étude. Waxay leeyihiin culammadu, rag tiro badan, diraasadaasi waxaa loo yaqaana af Carabi waa diraasatun satxiya. Satxiya afkii Faransiiska c'est une analyse, un examen, c'est une étude superficielle. Superficielle. Kitaabka way akhriyeen laakiin kor bay ka xaadiyeen. Way akhriyaan, way akhriyaan, laakiin kor bay ka xaadiyeen. Kitaabka kuma dhaadhicin. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay diraasatun xaqiiqiya. Marka diraasada xaqiiqiga, adiga haddaad wax diraasaynayso, imse arrimood bay kaaga baahan tahay? Saddex arrimood. Kow, waxaa la yidhi kitaabku muxuu kaaga baahan yahay? Tilaawatun xaqiiqiya. Horta wuxuu kaaga baahan yahay akhrin dhab uu kaaga baahan yahay. Akhrinta anagu akhrina maaha, akhrin dhab uu kaaga baahan yahay oo aayad baa aayaday kuu dhiibto, aayad baa aayaday kuu dhiibto, aayad khaldi maysid, lafdiga ma jabisid, tajwiidka ma jabisid, lafdigana ma jabisid. Warattil ilqur'aana tartiila. Tajwiidna ma jabisid, lafdigana ma jabisid. Maxay kaaga baahan tahay? Qur'aanku wuxuu kaaga baahan yahay tilaawatun xaqiiqiya. Marka diraasada dhabtii waxay u baahan tahay akhrin, akhrin qoto dheer oo dhabay u baahan tahay. Laba, wuxuu kitaabku u baahan yahay fahmun camiiq. Waa inaan fahmo aayaadkaan akhriyayo, fahan xeel dheer waa inaan fahamsanay. Aayad walba muraadkeega waa inaan fahamsanay. Aayaadku siday iskugu xidhan yihiin waa inaan fahamsanay, waa inaan fahamsanay. Saddex, muxuu kaaga baahan yahay? Waa ta'amul, ta'amul camiiq. Ta'amul waa méditation, une méditation abyssale, très profonde méditation. Waad akhriyaysaa, tu médites.
Qur-aankii baa kugu dindimaya sida maaragtay sida caanaha marka lagu garoorinayo, maxaan ku dhaha, weelka ama caagada ya Qur-aanka uu kugu dindimaya, dhibic dhibic uu kugu dhibcaya, uu kugu dhibcaya. Waa ta'amul camiiq, waad akhriyaysaa, waad u fiirsanaysaa. Afar, saddexda arrimood waxaad ku dhisaysaa noloshadaad ku dhisaysaa. Markaa diraasada dhabti waa ka Ilaahay qolada wuxuu yidhi: "Wadarasuu maa fiihi." Waana dhibta maanta ina haysato innaga. Qur-aanka miyaan diraasaynay? May, absolument pas. Inteena ugu fiican baa ayaa xafida ama dhowaan xifdigii dhammaysay. Inteena ugu badan waan akhrinaa, waan jajabinaa bilaa tajwiid. Markaa baad leedahay: "Anigu Qur-aanka keligii baan akhristo, waan dhameeyey." Qur-aan keligii la akhriyo ma jiro. Qur-aan bilaa sheekhoo keligii la iska akhristay ma jiro. Qur-aankaaga waa inaad sheekh u leedahay ama sheekhad waa inaad u leedahay. Sheekhadaaduna sheekhad bay u leedahay, sheekhadaadu sheekhad bay usii leedahay, sheekhadaadu sheekhad. Sanad baa, silsilad, silsilad. Qur-aanka meeshaad ka soo qaadatay waa in la yaqaano. Sanad waa inaad leedahay. Qur-aanku waa bitacallumi, Qur-aanku waa bitacallumi, waa la bartaa. Anigaa isbaray Qur-aanka ma jirto. Marka Qur-aanka innaga maanta diraasi inooga baahiyey. Kow, tilaawatun jayidatun mumtaaza, une très bonne lecture. Qur-aanka markaan akhriyayna waa inaan si fiican u akhrino, tajwiidkiisa oo lafdigiisa. Laba, macnihiisa waa inaan fahanno oo tafsiiran raadsano. Hadda da'deennani waa da'dii aan u xoog badnay. Intaasoo tafsiir baa jirto, waad ka heli website-yada, waad ka heli. Culamo tiro badan baa tafsiirkoogu duuban yahay. WhatsAppka dhegayso, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh isku compare. Adigu sheekhaad ugu jeclaato tafsiirkiisa iska dhegayso, dhegayso. Markaad dhegaysato haddaad u akhri, akhri af Carabi tafsiirkan kale, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, adiga kubci. Raggaa reer galbeedka fiicfiican islaamay saasay sameeyeen. De hadda ka hor baa idinka sheekeeyo, waa Maurice Bucaille. Maurice Bucaille waa ninkii Faransiiska ahayo, waa chirurgien dentiste, waa dhakhtaradani ku takhasusay ilkaha, daawada ilkaha. Waa Faransiis. 80-meedii buu islaamay. Khalaas, waxaa dhib ku noqotay isagoo muslima oo fiican in kitaabka Qur'aan iyo af Carabi uu ku dhigay oo Ilaahay af Carabiga ku soo dejiyey, isaguna af Carabiguuna fahmaynin baa dhib bay ku noqotay, culis. Marka l'arabe devient un obstacle, la langue arabe devient un obstacle. Isagiiyo islaamkii waxaa kala xeeriye, waxaa kala dhex galay luqa alcarabiya. Go'aan buu gaadho, muxuu yidhi? Waa luqa alcarabiya inaan raadsado weyaan, waa inaan doonto. Il faut que j'ai accès à la langue arabe. Aniga markaa wuxuu yidhi kitaabkii Qur'aana waa inaan toos u akhristay, toos tarjumaan u baahan. Sacuudigu iska tegey Boqor Faysal xilligii uu noolaa, raxmatullaahi calayh. Boqorkii hore Sacuudiga Boqor Faysal baa loola jiro, nin fiican buu xilligii hayste. Sacuudigu iska tegey. Dawaagaa muslimiintu waa isjeclaayeen, xoog baa loo soo dhaweeyey. Un médecin français oo islaamay oo rabaa af Carabi inuu barto, deeta islaamka uu si fiican ugu fahmo, waa la soo dhaweeyey. Jaamacadkii baa loo furay. 2 sannadood buu af Carabi furtay, wuu iskarbaashay, karbaash soo saama, wuu iskarbaashay, dhakaduu tuujiyey, ya wuu isxafuujiyey, wuu ismaroojiyey, qol yar buu iska soo xereeyey. Ya muxuu sameeyey? Il a bloqué l'arabe. Af Carabigiibuu horta xanibay, wuu blokeeyey 2 sano. 2 sano af Carabigi buu kaga soo baxay. Khalaas, hadda muxuu sameeyey? Af Carabigii tafaasiirtii buu ku akhriyey, tafsiirkan akhri, kan kala akhri, kan kala akhri, kan kala akhri. Wuxuu dhex dabaashay culuumtii islaamka. Islaamku de waa culuum, waa l'islam de waa des connaissances, des savoirs. Culuumtii uu dhex dabaashay oo laba kitaaba fiicanoo midna u bixiyey, maxaan ku leedahayey, Le Coran, la Bible et la science, Le Coran, la Bible et la science. Kitaabkaa oo u jiraa, waa la heli karaa Amazon. Amazon wax kale waan ka dalbanaa ma xamuuradeena yar waan ka dalbanaa ma soo saama? Ha, waan ka yar dalbanaa xamuuradeena yar. Anoo gabadha waxaynan u baahanahay alaabtii yaraa iska gabdhaha waan ka dalbanaa ma? Ha, Amazon waan ka dalbanaa, waa sax. Deeg alaabteeda gabdhaha waa iska fiican tahay, tan kalena ku birino. Ha, Amazon waad ka heli. Marka la islam, le Coran, la Bible, la science. Marka wuxuu isku qiyaasayaa Qur-aanku cilmiga muxuu ka muxuu halkuu ka taagan yahay iyo Biibalku Qur-aanka halkuu ka taagan yahay, wuu isku qiyaasayaa. Qiyaas aad u fiican buu sameynaya. Kitaabka labaadna wuxuu bixiya L'homme d'où vient-il?
Ya min ayna jaa alinsaan, alinsaan min ayna jaa, min ayna jaa alinsaan, l'origine de l'homme, l'homme d'où vient-il ayuu ka hadlaya. Isna waa kitaab aad u fiican. Eeg, innaga marka waxaan u baahannahay maanta Faransiis wax ku wada barnay, Allah idin barkeeyo. Way nagu jiraan qaarkeena af Carabi, laakiin way nagu yaryihiin, inteena badan waa Faransiis. Waxay nagu hor joogaya kitaabkii Ilaahay oo af Carabi. Waxaan ku jiraynaa oon haraad aan dhammaanayn baan ku jiraynaa, haraad aan dhammaanayn. Sheekhaad weligaana inta yaru ku siino aad ka qaadatana kugu filaan mayso. Adiga hankaagu hadduu yar yahay bay kugu filaan, laakiin hankaagu hadduu weyn, adiga waxaad rabto hadduu wax weyn yahay kugu filaan maayo. Laakiin adiga wax weyn haddaad rabto, sheekhaad bishiiba mar hoos fadhiisatay kuga filaanayo. Marka maxaad samaynay? Af Carabi dariiqeen u maraa, raadi dariiqeen u maraa. Ulajeedadaada waa maxay? Islaamka dariiqeen u maraa wey. Adiga iyo kitaabka Ilaahay yaan laydiin kala turjumaan. Marka raggii waaweynaa oo reer galbeed, Ilaahay baa weyne, oo diinteenna fiican kusoo biiray, saasay sameeyeenoo af Carabigay ayay ka warkeeneen. Toddoba, darsigii toddobaad ee ugu dambeeyey, Ilahay wuxuu yidhi: waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Lixdaa dhaqan dad kale waxaa la xasuusiyey dhaqankiinaas waa adduunka intaad joogtiin, adduunkana uu gaaban yahay baa la yidhi, oo adduunka waxaa ka fiican aakhira ka fiican. Aayadda 170 waa dawadii. Dawaduna waa laba shay. Inta hore maxaa lagaga jawaabay? Waaladiina yumasikuuna bilkitaab buu Ilahay. Kitaabka hore muxuu ahaa? Warisu lkitaab, kuwaasi way dhaxleen. Halkana maxaa la yidhi? Waaladiina yumasikuuna alkitaab. Masaka yumasiku afka Carabiga waa dadka xoogu qabsada kitaabka. Maxay ka dhigan tahay? Si fiican bay u akhriyaan, si fiican bay u fahmeen, si fiican bay ugu dhaqmaan. Waa arrimahan sheegay: tilaawatun jayidatun mumtaaza, fahmun jayid mumtaaz camiiq camiiq, iyo tatbiiq camiiq, faahim iyo ku dhaqan aad u xeel dheer. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka inagu warisu lkitaab aan ka guuro. Maxaa loo baahan yahay? Waaladiina yumasikuuna alkitaab. Waani hadda idinkala hadlay altamasuku bilkitaab. Waxaan u baahanay altamasuku bilkitaab. Ya altamasuku bilkitaab waa kitaabka oo la qabsado. Idinka weliba quruxdiin waxay soo bixi dhalinyaro, ya maskaxdaadu quruxda ay leedahay adigoo kitaabka Ilaahay fahansan, markaad hadasho hadalkaagaa laga fahmi maskaxdaadu inay tahay dheeman dheeman, waa laga fahmi adigoo dhalinyar. Kitaabka Qur-aanka hadduu kugu caddaado, hadalkaad ku hadashaba waxaa laga fahmay maskaxdaadu inay dheemantay, qalbigaagu inuu dheeman yahay. Haddii kale maxaa? Haddii kale waa TikTok, TikTok baa laga fahmay. Maa TikTokna de waa hamburger, waa hamburger, wax loo baahan yahay maa. Marka révolution aan samayno, révolution aan samayno. Waladiina yumasikuuna alkitaab, kitaabka Qur'aana sideen u qabsanaa inagoo dhalinyara? Xifdigiisii ma bilaabi karaa min alaan? Oo la bilaabi karaa. Dad waaweyn baa imika xifdiyey oo dhowaan Qur-aanka dhameeyey. Dad waaweyn baa wada Qur-aanka inay xifdiyaan. Daa ma laha, daa ma laha, waa la xifdiyi karaa. Run Ilaahay taaqu ku geliyo dee 20 ans, 25 baa tihiinoo awood baad haysin, waa xafidi kartiin. Marka min alaan Qur-aanka ma xafidi karaayo? Waladiina yumasikuuna bilkitaabi ma ku biiri karaa? Haban ku biiri karaa, c'est largement faisable. Laba, xalka kale waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqaamu salaa. Wax yaroo xaaraan inaad qaadato oo tidhaahdo waa lai dembi dhaafi, mar labaad aad ku celiso kitaabka diraasadiisu inay kaa noqoto diraaso kor uuna waxay o dhan maxaa ka daawaa? Wa aqaamu salaa, salaaddaa ka daawa. Kitaabkana qabso, salaadana dawo, ee salaadana ah ee maxaa kuu noqoto daawaha kuu noqoto. Caafimaadkaagu saasuu kugu leeyaho. Ilaahay muxuu yidhi? Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Sidaa haddaad yeesho, adiga waxaad tahay muslix, khalaas. Kitaabkii baad qabsatay, salaaddiina waa toosisay, adiga levelkaad qoladaad ku biiraysa waa maxay? Almuslixuun. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ma aha saalix maaha, Ilaahay ma odhan innaa laa nudiicu ajra asaalixiin, Ilaahay ma odhan dadka fiican abaalkooga Ilaahay ma lumiyo, Ilaahay ma odhan. Ajra almuslixiin baa layidhi. Wahunaaka farqun bayna alsaalixi alsaalixa wa bayna almuslix almuslixa. Farqi baa udhexeeya. Maxaa udhexeeya? Haye, maxaa udhexeeya? Waa iga su'aal, waan daalo, inaan nagu nasta raba. Haye, Maxaa u dhexeeya bayna alsaalixa iyo bayna almuslixa? Haye, Faransiis ma haye, waa la xishoonaya mise waxay naga tahay bestiiba? Soo xishood. Okay, eeg, soco soco, magacaa ma maqlayo. Haye, iska da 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 da, ma maqlaya. Ha, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Maxaa u dhexeeya? Raalihow.
الصالح هو الذي أصلح نفسه، naftiisa hagaajiye weeyaan. والمصلح هو الذي يصلح الآخرين، dadka kaluu hagaajinayaa.
Ilaa khayr ku siiyo. Asaalixa waa gabadha oo gabadha nafteedu u fiican, iyado inteedu way ka adkaatay, waa wax fiican, laakiin waa laga fiicay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: innaa laa nudiicu ajra muslixiin. Dadka wax hagaajiyaa, Ilahay wuxuu yidhi, abaalkooga malbiyo. Marka waxaa laynooga baahan yahayna inaan dee bulshadeena hagaajino. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Hadalkeega wixii xumaa, wax dhacdhac oo ficleen haddii uu ku jiray, fa min ashaytaan, intiisa fiicanna fa min Allaahi. Baaraka Allahu fiikum, salam calaykum.